Xarunta caafimaadka ee degmada Tuli Guuleed ee gobolka Faafan ayaa si habsami leh looga bilaabay tallaalka COVID-19. Maxamed Axmed Faarax waa guddoomiyaha degmada Tuli Guuleede ayaa goobtaas ku qaatay tallaalka COVID-19, sheegayna muhiimadda ay leedahay qaadashada tallaalkani.
Laga sameeyo saan ognahay, cudurku hadda mataqaana marmar kasta soo badanaya, dadkuna ay mataqaana ay u nugleen dhibaatada uu leeyahay. Ayaa si guud degmada maanta waxaan campaign guud laga sameynaya sidii loo qaadan lahaa tallaalka COVID-19. Kaabineedkayga dhammaystiran iyo sidoo kale ciidanka gaarka ee degmada jooga iyo shacabka dhammaan waxay saa ku sugan xarunta si ay u qaataan tallaalka safmarka COVID-19. Waxaan leeyahay.
Sidoo kale kusimaha xarunta caafimaadka ee degmada Tuli Guuleed, Cabdulaahi Xamare, ayaa nooga warbixiyey qorshahooda ku aadan sida ay bulshada usii gaadhsiin lahaayeen tallaalkani.
Waxaan saaka si habsami ugu bilownay tallaalkii koronaha oo dhammaan shacabka degmada Tuli Guuleed aan siinayno. Tallaalkana soo gaadhay oo dhan 1700 oo dose, 1700 oo dose oo iskugu jira laba nooc, AstraZeneca iyo Johnson. Waxaan ugu talagalnay inaynu xidhno dad 1700 oo qof gaadhaya oo degmada ku dhaqan. Saaka waxaan bilownay magaaladii baan ka bilownay, health centerka Tuli Guuleed. Waxaan ku bilownay gudoomiyaha degmada iyo shaqaalihii degmada, kaabineegii. Tallaalkaasoo si habsami leh ugu bilownay saaka ayaan ka warbixinaya.
Waa anigoo ah Jamati Yaxye, Daljir, degmada Tuli Guuleed, gobolka Faafan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.